Xuquuq ma lihid, mashruucyada dalka qayb kama tihid, maxaa la dhahaa, waa lagugu baryo tagaa, laakiin wax lagu siiya ma leh. Maxaa yeelay adaa ogolaaday, adaa waxaa ogolaaday mid ka dulaysan oo shalayna Axmed Madoobe kugu soo duleeyey, oo Kenya kugu soo dulaysay, oo Kenya ay kugu tiraahday waxba ma tihid. Waxaan kugu celinayaa gumaystihii aan aniga iska dhiciyey waa ayagana ka dhiciyey. Halkaanaan ka leeyahay Kenya, dowladda Kenya, war ma gumaystihii aan iska dhicinay adinkana idinka dhicinay? War annaga ceeb nooga dhigteen maanta, oo maanta caalamka dhan ay ka tahay wax jiro oo xaqiiq ah gumaystihii wuxuu uu sameeyey ama in Afrika la gumaysto in loogu imaado. Wadhahna annaga gumaysigan hana laga qaado, xuquuqdeena iyo xaqeenaan rabnaa. Miyaa ceeb noqotay Afrika dhan inay xorowdo oo Afrika dhan xorowdo oo Afrika dhan karaamo yeelataan ka shaqaynayno, inaad annagii dib noogu soo celisaan oon idinka xishoonnoo dhaano waddamada si aysan argagixisada uga faa'iidaysanin? Bal Ilaaha idinku dhaa, 2011-kii ilaa haddaan ku aamusannahay, aan leenahay si aysan argagixisada uga faa'iidaysanin caadifad hadalkan ha ka samaynina. Markaasaa hadeertaan rabtaan Axmed Madooba halka aad ku haysaan inaa anigoo haweenoo soo baxay aad Xasan Sheekh Maxamuud diyal kula gashaan. Naagta madaxweyne kama dhigi kartid, ma aqoonsan kartid, dhaqaalahan kaa baabi'inaynaa. Adiga waxaan idin way sideed iigu xuquuq, sideed aniga xuquuqdayda iyo xaqayga aad adiga u hor istaagi kartaa? Sidee dadkayga xuquuqdiisa iyo xaqaysa aad u hor istaagi kartaa? Dowladda Kenya waa xurmaynay annaga, dowladda dhan iskuma qabanayno. Dadka dhaqankaa ku shaqaynaya oo arrimaha Jubbaland faraha kula jira oo dowladda Kenya u shaqeeya baan halkaa kala hadlaynaa. Waa inay ka waantoobaan. Axmedoobe madaxweyne ma aha. Hadday degsanayaan Axmed Madow, annaga waxaan rabnaa cilaaqaad fiican. Bal waxa intaa aan u aamusannahay oo intaa aan u maxaa la dhahaa idin xurmaynayno ma aha annaga inaan maxaa la dhahaa cilaaqaad wanaagsan, because inaan u laabano annaga dhibaato ma rabno, inaan noqono carqabad Africa ma rabno. Annaga waxaan rabnaa inaan noqono horumarkii Africa, hagaagii iyo quruxdii Africa inaan nahay baan rabnaa, East Africa haddaan nahay. In marka 24-ka saac dhaqankii laga tegay, dadkii la xoreeyey ay maalin Ilaahay keena dhaqankii ayagoo wata kuula soo noqdaan, wax la qaadan kara maaha. Dowladda Ingiriiskana inta waxaan leeyahay, qorshahan ama waxaan samaysmay oo xuduudahan la sameeyey waan xurmaynay, annaga waan xurmaynay, xurmadoodii baana ku taagannahay. Oran mayna annaga no eastern baan rabnaa, laakiin waxaa inay xuduudihii isku qasto, waxay samaynaysaa inay isku qasto waxa jira, waxay samaynaysaa dagaal ma dhammaato ah iyo argagixisadoo garab hesha oo kusii xoogaysata ayay samaynaysaa. Waxa aan raadinayno waa nabad, waxa aan raadinayno waa dhul aan argagixisan lahayn, waxa aan raadinayno waa in la isku xurmeeyaa xuduudahaas UN-ka ku qoran. Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynihii qaranka, wuxuu soo qaatay inuu ogolaado carqabadaa jirta. Wuxuu soo qaatay inuu dhaho, waayahay, anigaa idinla samaysanaya sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaana idinka rabaya, idinkana sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo Axmed Madoobe iga qaada, qof kale aan rabaan meesha keensanayahay. Aniga madaxweynihii saxdaan ahay, waa lay doortay, kacdoon shacab baan ku soo baxay. Dowladdii federaalka ima dhihin madaxweyne matid 3 sano. Bal Ilaaha idinku dhaarsho, 3 sano baa halkaa fadhiyaa oo laygu dili lahaa oo wax walba laygu samayn lahaa, waa 3 sano. Beesha caalamka, especially UN-ka iyo African Union iyo IGAD intaba, waxaan leeyahay arrintaan idinkama qarsoona. Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu nabad iyo barwaaqo ugu qudbeeya mataal. Xasan asagaa qarribay dalka.
Xasan Sheekh Maxamuud asagaa wuxuu hadda ka tegayaa meel aanan soo waxaad moodaa Xasan inuu argagixisada siinayo, inay argagixisadii weynaato, inay argagixisadii, maxaa la dhaha, dadkii markii la dhibaateeyo, shacabkii markii la dhibaateeyo, guryihii laga bixiyo, guryo la-aan la dhigo, barakac lagu suubiyo, shacabkii xaggey aadayaan? Argagixisaday aadayaan. Waxa socota waa wax loogu danaynayo argagixisada inay weynaato, waa wax loogu danaynayo East Africa oo idil inay qaraxdo. Xasan wanaag ma wado, Xasan Sheekh Maxamuud wanaag ma wado. Kuwa mucaaradka ani inta kala hadlaya oo kuwan especially la baxay ee madasha inta groupkan Cumar iyo kaha Cumar iyo hadday raaceen, xataa weli Cumar iyo Axmed Madoobe iyo ma wataan Sheekh Shariif iyo waxaan la hadlayaa Saacid iyo waxaan la hadlayaa Axmed Madoobe. Madaxweyne maaha, waktigiisiina waa dhammaatay. Haddaad Axmed kulad adinka iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe kulad haddaad tihiin, ummadda Soomaalida iska kiin qabato weeye, markhaati ka ahaadaya. Haddaad kulad wada socoto tihiin, waa Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Saacid iyo inta la socoto madashan kula jirta iyo Xasan Cali Khayre, haddaa kula tihiin, maadaama Axmed Madoobe aa kulad la noqoteen, Axmed Madoobena uu yahay qofka ugu horeeya oo ummadda badbaadada dalka haddii la rabo Axmed Madoobe waa in la iska qabtaa. Badbaadada dalka haddii la rabo waa in la caddeeyaa Kenya qaabka ay dalka ku joogto. Annaga maanta Etoobiya sama qaabka ay nagula joogto waa ognahay. Qaabka ay Kenya dalkan ku joogto waa in la caddeeyaa. Haddayna kala dhexdhexaadinayso oo la rabo ina la kala dhexdhexaadiyo annaga iyo Axmed Madoobe, oo maantana la dhahayo Itoobiyana kale oo dowladdeeni federaalka ina kala dhexdhexaadin weyday, oo la dhaho waddan kalaa la rabaa, Itoobiyana kala dhexdhexaadiso. Maxaa yeele Kenya kuma niyadsamin. Ayadaa sababta inaanan ku niyad samaanin, ayadaa sababta inay iska dhigto inay Jubbaland meelay leedahay ay ka dhigtay, ayadaa kala saari weyday Jubbaland inay kala go'day, North Easternna ayada ay noqotay, annagana aan Soomaali nahay. Ayagaa isku qalday. War dhulkani intaan xoraysanay baan adinkiina idin xoraynay, adinkiina idin xoraynay, oo ummaddii Soomaaliyeed idiin dagaalantay, oo idiin dagaalantay in laydin soo xoreeyo, oo idiin dagaalantay in, maxaa la dhahaa, aanan xuquuqdiina aa heshaan, inaad noogu abaalguddaan maanta in la kala saari waayo wixii Jubbaland laysku dhihi jiray oo laba wadan annagoo kale ah confuse la geliyay halkaa. Cid aan ka yeelayno ma jirto, cid aan ka yeelayno ma jirto. Oo haddana Shabaabkii cilaaqaad lala yeesho si dadkan masiirkoodii iyo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii loo dhibaateeyo. Soomaali weeye, waa walaalaha dadka meeshaan degan. Inuu diirka kuu danqado weeye inaadan dadkaana mustaqbalkoodii iyo noloshoodii u diidin, inaad ka macaashtaan dadka dhiigoodii, oo haddana Axmed Madoobe aad maalin walba jiidaan oo aad dadkii karaamadii iyo sharafkii inaad ka qaadaan aad damacdaan. Adinka keliya isku noqda, adinka keliya isweydiiya. Ile ragga samaynaya oo shalay soo samaynaya oo samaynaya waa rag maanta dowladda ku jira, Kenya ku jira, Soomaali ah baa. Ila waxaa la yidhahda gudunay imaadan goysan hadduusan garabkay usan gabalkay kugu ooyin. Annaga Kenya nooma imaateen haddaysan soo raacin kuwa Soomaaliya oo walaalaheena. War annaga haddaan kala go'nay oo nala kala gooyey oo xuduuddaas ay samaysatay UN-ka ay samaysay, waa ixtiraamaynaa, ixtiraama maahane Axmed Madoobe inuu sii cararo sida in xagga laga xukumo, in laga xukumo Kenya laga xukumo, oo aad dhahdaan qofka qabiilkaasa madaxweyne ma noqon karo, maxaa yeelay Britishkii baa qoray. Even waxay ceeb ku tahay oo maanta dhibaato ku tahay inaad maanta inaad waxaa soo celisan, waxay dhibaato ku tahay bini aadamnimada iyo garashada caqliga saliimka ah. Wallaahi waa ka xishoonnay inaan ka hadalno, million times baan ka xishoonnay inaan ka hadalno, inaan soo celcelinaa. Annagaa waxaan u turaynaa yaan laga faa'iidaysan hadalka haddaa ka hadashaan. Anoo haweenaan madaxweyne noqday, Kismaayaan ka soo baxay, Gadaana imid. Anoo haween ah baan madaxweyne noqday. Ninka inta Madaxweyne matid isoo hor istaagi kara ha ii imaado. Si ani Kenya iisoo istaagi kartaa? See nin Kenya jooga oo dhaqaalo ku bixinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaalahaanaan ku siinaya, waxaan baan ku siinaya, waxaan baan kala iibsanaynaaye cunaqabateen naagta, see la ii dhihi karaa? Markaasaa dadkeenii la bahdilay, la karaamo dilay, wada aaminsan yihiin Soomaalidii Jubbaland deganayd oo dhan adoon kala reebin. Xaggee lagaa haystaabaa dadka dhan leeyihiin. War meeshana laga haysto waa dad la gumeeyey, raggu nimadoonka qaatay, rag ilma adeeradood dileen oo ay dhaheen dulli baa tin. Axmed Madoobe inta la qabsadaa laga dhigay bahal dulli oo u dhammaatay oo la yidhi waryaa, adoo madaxweyne Jubbalanda oo dal kale ah baan ku karaamo dilaynaayo aan halkaan kaa xukunnaa, annaga noo soo carar maalin walba. Maalinkii waxaan dhex fadhiyey oo aan aad u qarac, waana maalinkii iigu horreysay oo aan go'aansaday Axmed Madoobe inaanan la shaqaynin. Waa maalinkay soo galeen shirka unsi oo kelmadda unsi loo bixin jiray. Waa fadhiyey maalinkaa. I get shock. Nimankaan see ku imaadeena iri. Waxaa la yidhi nimankaan yaa ka celin kara aeroboorka oo dalka soo dal kale maaha. Maya, way soo galeen. Nin maanta xildhibaana iigu sheekaynaya Xamsahan oo asagana wax kale iska dhigayaa meesha fadhiyo, asagana aan wax kale ugu soo carooday. War maxaa idinka khaldan? Aaway sharafkeennii? Aaway karaamadeenni? Moogtaa xuduuddan ina annaga sharafkeeni ilmaadeerkeen hadduu yahay xataa magac kale oo waddan kale magaciis uu wato inuu noo soo galo oo uu ku soo galo awood baan leeyahay inay Soomaali oo dhan sharaf xumo u tahay. Moogti maxaa idinka qaldan? War maxaa idinka qaldan? Maba fahmi karaanba. Maalinkaasaan waxaan ogaaday Axmed Madoobe wallaahi inaanan kicin, raggaa u kicin, baranin markhaatiba fiqigaan hadda maalin walba idhaa miiskaa fadhida oo iska dhigaya waddaniga iska dhigaya wuu u ordayey. Nimankaabaa loo wada ordayo, waa loo wada kaco. Qofta haddii la idhaho way soo salaantay, way u kacday, way la hadashay, imaanshahooday ku faraxday. Qof allo qofkii isoo dhihi karaan baa Sheekh Shariifna waa fadhiyey, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekhna waa fadhiyey. Waa maalinkaan go'aansaday. Shoog caloosha nabar bayba igu noqotay, halkaasaa laygu dhuftay. Madaxdii dalkaa wada fadhida oo fahmi la war nimankan waddan kale waayo, wax kastay yihiin waddan kale weeye. Inay iska soo galaan dalkeenii oo haddana uu ku khudbeeyo dhankaana ku khudbeeyo, ma aqoon daraa u geysataa? Ani iri Axmedoo waa ku iri, waa ka maarantaa maanta Jubbaland, waa ka maarantaa Kenya, dadkaagaa kugu filan, way ku soo caawiyeen intaanay maanta samayso dadka kasbo. Jubbaland inay tahay meel Soomaaliya ay leedahay oo dowladda Soomaaliya hoos tagta, dowladda Soomaaliya iska celi siday Puntland isaga celinaysa iska celi. Haddaad cilaaqaad la rabto waddamada cilaaqaad loo yeelo, laakiin in lagaa xukumo oo ayaga aad hoos tagayso marwalba jooji. Axmed waa joojin waaye. Hadda annaga waxaan leeyahay intelligencega yar ka xukumo, magaciisa waa iga dhumaaye, baa 100 qof baa u diray. War waxa ninkaan hana lagala hadlo, war waxa uu samaynayo sharaf xumo weeye. Annaga dhibaato kuma nihin Kenya. Qof haweenoo soo baxdaa ahay, madaxweynaan ahay, igu xurmeeya. Dowladdayda ima dhihin madaxweyne ma tihid, dowladdaydi madaxweyne ma tihid ima dhihin. Maye, reerka aa ka dhalatay baan waxaan u diidanahay haddaan Kenya nahay, waxaan u diidanahay xukunka oo waxaan ugu diidanahay waxay tahay Ingiriiskii baa usoo diiday oo Ingiriiska hadduu iisoo diiday, Ingiriiskii waa iska bixiyey, xukunna Soomaaliya waa ka noqday, maantana waa jooga. Marka maadaama aysan isqaadan karin oodan bahdilnayn, waxaad leedahay wixii ha ka dhigin, wax ha ka dhigin, wax maxaa la dhahaa dee. Laakiin way badatay hadda. Qof aan ka baryayo inaan madaxweyne ahay ma jirto. Beesha caalamka ayaan leenahay kana codsanaynaa, ma aha baryo, waxaan ka codsanaynaa maadaama ay dalkeenna intaasoo dhaqaalaha ku bixisay oo dibudhiskiisa ay ka shaqaynayso, waxa laga wado, waxa laga shaqaynayo waa wax dadka lagu dhibaataynayo, argagixisada u ah, dar u ah, waa wax dadka colaad loogu beerayo oo adinka laydinkugu dirayo. Intaasoo sano inaad Soomaaliya dhaqaa fiiriya, wax kastoo dhaca maanta caalamka intuuna kaxeeyey dagaalka sokeeye markuu dhacay baan dibadaha aadnay, baasaboorro kusoo qaadanay, kusoo noolaanay, soo noqonnay, dhulkeenna usoo noqonnay. Waa inaan appreciation u haynaa. Laakiin waxa dhulka laga samaynayo oo laysi soo xasuusinayo Maxaa la dhahaa, gumaystii laysoo xasuusinay, waa wax intaasoo dhan burburinaya. Marka aniga London ku dhex noolaan karo, oon Canada ku dhex, ile Canadaan ka imide, oon Maraykan ku dhex noolaan karo, oon caalamkii oo dhan Ilaahay weynahay waaxidka koonkan u abuuray, waa ummadda u abuuray, koonka Ilaahay dhan abuuray, oo maantana la tusay inaan wadamadaas kale inta tagna aan waddankeeni noqon karno. Aniga malihi, qofna uma diidani inaan maanta waddankayga uu sharaf ugu dhex noolaado, laakiin waxaan diidanahay xadgudubka iyo casri jaahiligii oo la rabo in la iska dhaadhiciyo in lagugu gumaadi karo, oo cadowtinimadaas iyo dad waxaas la beerayana waxa keliyoo loo beeraya ay tahay inay argagixisada ka faa'iidaysato, argagixisada waxyaabaha lagu abuurayo, lagu kicinayo, dadka loogu dirayo inay tahay. Waa waxa ay maanta UN-ka u dhisan tahay inay waxa ka hortagto. Wayba ay u jeedaa